Bismillaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Badda Cas ma waxay qarka u saaran tahay dagaal ka dhaca? Xiisad ayaa ka aloosan Badda Cas marka laga soo tago weerarada Xuutiga ay wadaan ee ka dhanka ah Israa'iil iyo maraakiibta lala xiriirinayo. Etoobiya ayaa damac waxa uu kaga jiraa Badda Cas, waxaana la sheegayaa in iminka qarka loo saaran yahay dagaal dhex mara Etoobiya iyo Eritrea, kaas oo ku salaysan damaca badoonka ah ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, kaas oo sanadkii hore si weyn isugu dayey badaha Soomaaliya in uu ka helo marin saldhigna military inuu ka samaysto. Arrinkaasi ayaa waxaa la sheegayaa in weli uu taagan yahay, gaar ahaan iyadoo hadda Abiy Axmed uu leexday dhanka Eritrea. Dhowaan sidoo kale Israa'iil ayaa ka samaysay Badda Cas dhoolatus military. Masar waxay ku sheegtay inaysan aqbali doonin in xero military ama laga sameeyo xaalado kicin dhanka khilaafaadka ku salaysan iyo colaadaha Badda Cas. Islamarkaasna arrintaasi waxaa sidoo kale ay ku soo aadaysaa iyadoo dagaal ay ka socdaan waddanka Suudaan. Haddaba maqaalkan waxaynu ku eegaynaa warbixin dheer oo ku saabsan dagaalka laga cabsida qabo inuu ka dhaco Badda Cas iyo saameynta uu yeelan karo, iyo weliba dagaal si toosa u dhex mara Etoobiya iyo Eritrea, saameynta arrintaasi ay ku yeelan karto Soomaaliya iyo gobolka ayaan sidoo kale falaqayn doonaa. Maxamed Cadde oo soo akhriyey qormadan ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inoo bilow warbixintan xaaladan culus ee ka taagan Badda Cas ka hadlaysa.
Sanadkii 2019-kii, in yar kadib markii abaalmarinta nabadda la siiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed dadaaladii wada heshiisiinta ee la galay Eritrea, ayaa waxa uu galay dagaal lagu hoobto oo dalkiisa gudihiisa ka dhacay. Dagaalkaas Etoobiya waqooyigeeda gobolka Tigreega ka dhacay ayaa bilowday sanadkii 2020-kii, waxa uuna socday 2 sannadood oo laisku riiqday. Natiijadana waxay noqotay dad badan inay ku dhintaan, dad badan ku dhaawacmaan, macluul, burburin iyo barakac. Weli colaadaasi caalamka dareenkiisa kuma soo jeesan sida dagaalada kale ee Ruushka iyo Ukraine iyo midka marinka Gaza ka socda iyo dagaalka Suudaan ka socda. Xataa dagaalkii koobnaa ee Iiraan iyo Israa'iil dhex maray ayaa dareenka caalamka jiitay, halka warbaahinta caalamku ay bartilmaameed ka dhiganaysay oo keliya meelo kale. Geeska Afrika ayaa waxaa ka jiray xaalad qas iyo qalaanqal iyo dagaal ah. Haddana waxay qarka u saaran tahay dagaal cusub in uu ka bilowdo oo khatar gelin kara, xasilooni darrana ku keeni kara mid ka mid a biyomareennada caalamka ugu muhiimsan oo ay maraan shixnadaha xamuulka qaada iyo shidaalka. Maqaalkan oo uu qoray warsidaha la yihahdo Foreign Affairs ayaa Professor Alex de Waal, khabiirka ah arrimaha Geeska Afrika iyo Sudan, iyo nin kaleoo cilmi baara ah oo la yihahdo Mulugeta Gebrhiwet oo Ethiopian ah, horena oga tirsanaan jiray dagaalyahanadii jabhaddii xoreynta dimuqraadiyadda Etoobiya EPRDF, ayaa waxay ku doodayaan in Etoobiya iyo Eritrea ay mar kale qarka u saaran yihiin inay isfala saaraan. Jabhaddaasi xoreynta Etoobiya waxay ahayd mid siyaasadda waddanka Etoobiya gacanta ku haysay wixii laga soo bilaabo 1992-dii ilaa iyo Abiy Axmed intuu xukunka la wareegayey 2018-kii. Waxaana ay ahaayeen jabhado isxulufaystay oo ay horseed ka ahayd jabhadda xoreynta Tigreega TPLF.
Taariikhda hadda socota ayaa waxa ay qaabeynaysaa qaabka siyaasadeed ee Itoobiyada maanta, gaar ahaan iyadoo Tigreega aada u muuqdaan in ay jabhada noqdeen, raadinayna in ay madax banaani buuxda Etoobiya ka qaataan, ayagoo qaar ka mid ah ay iskaashi la leeyihiin Eritrea, halka koox kalena ay rabto in lagu noqdo nidaamkii federaalka ahaa ee Etoobiya la wadaagaysa.
Waa garta. Waayahay, dhowaanahan xiisad ayaa ka dhex aloosanayd Etoobiya iyo Eritrea, iyadoo ciidamo fara badan la dhoobaya xadka. Maxaa ugu dambeeya oo warbixintan ay arrimahaasi ka qortay?
Dabayshan colaadeed isheeda waxa ay tahay baa leeyahay Etoobiya iyadoo dalbanaysa in ay bad hesho. Ilaa iyo intii ay Eritrea xorriyaddeeda qaadatay 1993-dii, dagaal dheer kabacdi, Etoobiya waxay noqotay waddan go'doon ah oo aan bad lahayn, waxayna ku tiirsanayd ganacsigeeda dibadda waddanka Jabuuti. Bishii November 2023-kii ayaa Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqay in ay tahay in Etoobiya ay badda cas meel ku yeelato, arrintaasna ay jiritaanka Etoobiya muhiim u tahay. Wuxuuna si furan u sheegay in dekedda Casab ee Eritrea ay Etoobiya xaq u leedahay. Bayaankaas markii uu soo saaray ayaa xiisaday bilaabatay. Xiisadaas ayaa karaysay ilaa intii laga soo afjarayay dagaalka Tigree. Etoobiya iyo Eritrea ayaa wixii markaasi ka dambeeyey waxa ay isu urursanayaan ciidan iyo hub, diyaaradaha droniska loo yaqaano oo hadda dagaalka casriga lafdhabar u ah, gantaallo, baabuurta qafilan oo munaasab ku ah dagaalka ka dhacaya deegaanka, dhaqdhaqaaq ciidan ee ku dhow xuduudka magaalada Casab ayaa waxa uu dhaliyey feejignaan dheeraad ah oo laga yaabo in ay isku fara saaraan deegaankaasi dhowaan labada dhinac, Etoobiya iyo Eritrea.
Waaya Axmed, marka maxay muhiim u tahay Casab?
Dekedan Casab ayaa waxay 60 kilomitr u jirtaa xuduudka Etoobiya. Waa goob aad istraatiijig u ah, waxay ku dhowdahay cirifka badda cas, aadna ugama foga marinka Baabmandab, waxaana marinkaasi mara ganacsiga caalamka iyo shidaalka caalamka. Dhanka Etoobiya marka laga fiiriyo, waxay rabtaa inay hesho deked si ay uga madax banaanaato inay dekedda Jabuuti isticmaasho oo kharash badan ooga baxo, sanadkii $1 bilyan lagu qiyaasay. Waxay rabtaa inay xoojiso madax banaanida dhaqaalaheeda iyo baday ayada leedahay inay hesho. Dhinaca Eritrea marka laga fiiriyana, si kastoo ay tahay, Casab waxay ka mid tahay halbowlayaasha dhaqaalaha ee Eritrea ee caalamka intiisa kale. In laga qabsado Casab, Eritrea waxay u aragtaa jiritaankeeda inay dharbaaxyo ku dhacday ama dhaawac halisa. Dagaalka laga yaabo inuu dekedan ka dhaco ma aha oo keliya mid burburinaya labada dal, ee waxaa laga yaabaa inuu carqaladeeyo marinka badda cas oo mar horeba dhibaato xoog leh ay ka jirtay kadib markay Xuutiyiintu bilaabeen inay baddaasi carqaladeeyaan, sida hadalka loo dhigaya. Waxaa ka dhigaya xaaladdan mid ka khatar badan xaaladihii hore u jiri jiray. Haddii colaadi ay Etoobiya Eritrea ku dhex marto, waxay noqonaysaa mid aan laga baaqsan karaynin in Tigreegu ay dagaalkaasi ka qayb galaan. Tigreega ayaa xuduud la wadaaga Eritrea, welina kama ay soo kaban dagaalkii 2020-ka iyo 2022-ka oo ay ku dhinteen in ka badan 600,000.
Malaayiin kalena ay ku barakaceen. Marka laga gudbo in heshiis lagu gaaray magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika oo la saxiixay November 2022-kii, iyadoo ay suuro gelisay, iyadoo uu suuro geliyey heshiiskaasi Ururka Midowga Afrika iyo Maraykanka, heshiiskii la gaaray ayaa weli aada u nugul. Ciidanka Eritrea si buuxda ogama ayna bixin gobolka Tigreega, waxa ayna joogaan ilaa hadda deegaankaasi. Amxaaradana sidoo kale qayb ka mid a ayay haysataa maleeshiyaad Amxaara ah. In ka badan 1 milyan oo dadka reer Tigreega ah ayaa weli barakacyaal ah oo aanan awood u lahayn inay ku soo noqdaan deegaanadoodii. Jabhadda xoreynta Tigreega laftirkeeda ayaa kala qaybsan oo noqotay qaar Addis Ababa la socda iyo qaar Asmara la socda. Mid walbana waxay leedahay garab iyo maleeshiyaad dagaalama. Haddii dagaal uu dhex maro Etoobiya iyo Eritrea, Tigreega mar kale ayay waxay noqonayaan qeybta ugu muhiimsan ee dagaalkaas ka qayb galayso.
Waa gartay. Dagaalkan hadda aynu ka hadlayno oo dhibaatadaas faraha badan sababay ee ka dhacay Tigreega gobolkiisa, markii hore xulafadii iswadatay iminka iska soo horjeedaan, gaar ahaan Abiy Axmed iyo Eritrea oo ku goobtay Tigreega, laakiin hadda arrintii way isbedeshay. Marka maxaa arrintaasi ka dhalan karaa?
Waxaa xudun u ah xiisadahan waxa weeye wixii ka dambeeyey dagaalka Tigreega in horaantiiba Etoobiya iyo Eritrea ay xulufo ahaayeen, waa dhab, kuna midaysnaayeen inay kasoo horjeestaan jabhadda xoreynta Tigreega TPLF oo ay u arkeen cadow labadooda ay wadaagaan. Hase ahaatee Abiy Axmed ayaa waxa uu rabaa inuu gebi ahaanba kala diro jabhadda TPLF, maadaama ay ka cagajiideen oo ay diideen kala diriddaasi, si uu xisbigiisa u noqdo mid waddanka oo dhan si fiican u qabsada. Dagaalkii hore ayay keentay. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki muddo dheer ayuu kasoo horjeeday jabhadda xoreynta Tigreega TPLF, waxaana ka go'nayd inuu gebi ahaan burburiyo. Labadan hogaamiye ee Eritrea iyo Etoobiya ayaa waxa ay garab siinayeen maleeshiyada Amxaarada ee Fano loo yaqaano, maadaama ay u arkayeen fursad taariikhi ah oo ay ku qabsan karaan dhul ay muddo dheer ku muursanaayeen ee ku yaala galbeedka Tigreega. 2 sano oo dagaal isku riiqday ah iyo in meela la kala qabsado, macluul iyo xasuuq, dowladda Maraykanka iyo Ururka Midowga Afrika ayaa dhexdhexaadiyey heshiiskii Pretoria dalka Koonfur Afrika. Halka lagu sheegay heshiiskaasi inuu ahaa guul diblomaasiyadeed, ayaa heshiiskaasi lagu sheegay inuu ahaa mid lagu degdegay, welina uu nugul yahay, oo aanan lagu darin dhinacyo muhiim u ahaa heshiiskaasi oo ay ahayd in lagu daro, sida Eritrea iyo Amxaarada. Waxaana la saadaalinayaa in labadaas dhinac ay wadajir uga soo horjeesteen Abiy Axmed. 2023-kii maleeshiyada Amxaarada ee loo yaqaano Fano ayaa dagaallo kacdoona ku bilaabay ciidamadii federaalka ee dowladda Etoobiya, halka Eritreana ay ku eedeynayso Abiy Axmed inuu khayaano sameeyey, kana shaqo qabto, ugana digayso inuu xiriir leeyahay dowladda Maraykanka oo raba inuu ka takhaluso xukuumadda Eritrea.
Waayahay Maxamed, haddii aan isku dayo inaan soo koobno colaadan, marka laga tago xiisadan imika aloosan iyo heerka ay kala joogaan Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki. Suurtagal ma tahay arrintan inay gobolka saamayso oo dagaalkan uu noqdo dagaal goboleed ama gobolka ku faafo?
Haddii Etoobiya ay xoog ku gasho magaalada dekedda ee Casab, Eritrea waxaa hubaala in ay tallaabo aargudashaa qaadayso oo ay taageeri doonto mucaarad ku sugan Etoobiya gudihiisa, gaar ahaan Amxaarada iyo Oromada. Gobolka Tigreega haddii ay qayb ka noqonayaan dagaalka iyo haddii kaleba, waxa ay noqon doontaa in dagaalka lagu soo jiido. Wadamada Soomaaliya iyo Suudaan ayaa qoraalkan waxa uu ku tilmaamayaa inay xasiloon darro ka jirto, in laga yaabo ayaga lafirkooda inay dagaalka lagu soo jiido oo dagaalku noqdo dagaal goboleed Geeska Afrika ku baaha, iyadoo labada dal Etoobiya iyo Eritreana dagaalkan uu noqon doono mid ay isu adeegsan doonaan ciidamo khibrad badan dagaalka u leh oo muddo badan dagaalamayay, khasaaro badanna u dulqaadan kara, oo macnaheedu yahay dagaalka inuu noqdo mid dheeraada oo khasaaro weyn geysta. Saameynta xagga dhaqaalaha ayaa lagu sheegayaa in laga yaabo inay dhaafto gobolka Geeska Afrika, maadaama Badda Cas ay tahay halbowlaha dhaqaalaha iyo ganacsiga caalamka, Baabulmandab iyo Badda Casna ay tahay marin muhiim oo isku xira Yurub iyo Asia, iyadoo Xuutiyiinta marka ay mar horeba weeraro iyo carqaladeyn ku wadeen maraakiibta. Dagaalka Casab ka dhaca ayaa laga yaabaa inuu dhaliyo in ay korodho ascaarta saliidda iyo shixnadaha lagu qaado agabka kale inay qaaliyoobaan.
Waaya, inta aysan imaanin mushkiladaasi iyo hooggaas iyo ba'aas, ma laga hortegi karaa dagaal inuu qarxo?
Marka laga gudbo in dagaalku uu khatartaas yeelan karo, dagaal waa laga baaqsan karaa ayuu leeyahay maqaalkan lagu qoray mid ka mid a wargeysyada ka lafagura arrimaha caalamka oo la yidhaahdo Middle East Eye. Midda ugu muhiimsan ayaa waxay tahay baa leeyahay in laga hortago Tigree inay noqoto askar la isu adeegsado oo ay isu adeegsadaan Etoobiya iyo Eritrea. Haddii Tigreegu ay dhexdhexaad ka noqdaan arrintan, labada dhinacba dagaal dheer ma sii wadi karaan. Dowladda Etoobiya iyo dowladda Eritrea labadaba way ogsoon yihiin inaynan dagaal weyn uun dhex mari karaynin iyadoo Tigreegu oonan qayb ka ahayn. Waxyaabaha ugu muhiimsan ama tallaabada ugu muhiimsan ee xasilooni lagu keeni karo ayaa tahay in la xoojiyo heshiiskii Koonfur Afrika lagu gaaray Pretoria iyo qodobadii ku xusnaa ee dib loogu soo celinayey xuduudkii Eritrea, xuduudkii ay Tigreegu lahaayeen dagaalka ka hor, dadkii barakacayaasha ahaa ee Tigreegana la soo celiyo, wadahadallo siyaasadeedna la bilaabo si xaaladdu ay u noqoto mid sahlan oo la xallin karo. Caqabadda haysata in heshiiskaasi qodobadiisa la meel mariyo waxa weeye waxaa ka cagajidaya dowladda Etoobiya, waxaana taa weheliya cadaadis cid saaraysa ma jirto marka ay timaado beesha caalamka waddanka Etoobiya, halka dowladda Maraykanka ay weli galgal ku leedahay Etoobiya, maadaama Etoobiya ay lacag balaayiin dollar oo gargaara Maraykanka ka hesho iyo naasnuujin kale oo xagga dhaqaalaha sanadkii hadda lasoo dhaafay 2024-ka. Xaaladaha mustaqbalka lagu taageeri karo in heshiiskii Pretoria la meel mariyo ayaa ku riixi kara ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed in uu tallaabo qaado nabadayna, isla markaasna Gargaarkii bini'aadamnimo loo soo celiyo gobolka Tigreega ay waajib tahay in si dardar ah loo soo geliyo, weliba si wax looga qabto baahida dheeraadka ah ee imaanaysa marka ay soo noqdaan dadka barakacayaasha ah, hoosna loogu dhigo dagaalka iyo wacyigelintiisa. Dhanka Maraykanka marka la fiiriyo, guusha waxay ku xirnaan doontaa gargaarka la siiyo gobolkaasi Etoobiya iyo Tigreega. Waxaana ay tahay Maraykanku inuu xaqiiqsado xasiloonida gobolka Geeska Afrika oo ah mid lagu xadidi karo saameynta Bariga Dhexe ee awoodeed uu yeelan karo. Maraykankana waxa uu dib u xaqiijinayaa hogaankii istiraatiijiyadeed ee uu gobolkani ku lahaa. Etoobiya iyo Eritrea dhankooda marka laga fiiriyo, waxa ay ka baaqsanayaan dagaal oo macnihiisu yahay burbur, halka marka dagaalkaas laga baaqsado kharashka iyo maalka lagu jihayn doono halkii wax lagu dumin lahaa dib u dhis, halka Tigreegana gobolkaasa ay helayaan fursad ay si wanaagsan oga soo kabtaan dagaalkii dhibaatada weyn ay ku gaartay oo ay dadka badan ku dhinteen, dadka badanna ku barakaceen.
Waaya Maxamed, marka ugu dambayntii si kooban, muxuu noqon karaa marka doorka wadamada saameynta ku leh arrimahan, Maraykanka ugu horeeyo iyo wadamada kale ee caalamka, si colaadan looga baaqsado? Dhinaca kalese isbahaysiyada samaysmaya lug ma ku yeelan karaan arrintan? Xaaladda ma ku dari karaan?
Gobolka Geeska Afrika ee maanta waa gobol xasaasi ah oo isgoys ah. Cadownimo guun ah ayaa wadamada ka dhexaysa oo aanan nabad lagu xalin. Waxa ayna dekedahan istiraatiijiga ah horseedi karaan khatar ah in Etoobiya iyo Eritrea dagaal galaan, burbur weyn oo dagaalkaas geysto. Haddii colaadda ay gobolkani ka qaraxdo, gaar ahaan lagu dagaalamo magaalada Casab iyo dekedda Casab, saameynta waxay noqon doontaa mid masiibo weyn ay ka dhalato. Maaha keliya inay masiibada ku dhacayso dadka Tigreega ah oo haddaba la gabadhaclaynaya macluul iyo cunno yaro iyo ciidamo dul fadhiya ee gobolka Geeska Afrika guud ahaan. Hase ahaatee dhaqaalaha caalamka ayaa ku tiirsan Badda Cas, taana saameyn ayay yeelanaysaa. Si looga hortago dagaal noocaasa weli suuragal weeye, ayuu maqaalku leeyahay. Waxaana loo baahnaan doonaa in cadaadis la saaro dowladda Etoobiya, gaar ahaana dhanka Maraykanka inuu cadaadiskaas ka yimaado, si loogula xisaabtamo Abiy Axmed loona xaqiijiyo heshiiskii gobolka Pretoria, magaalada Pretoria lagu gaaray dalka Koonfur Afrika, oo dhab ahaantii meel mar noqdo. Haddaana tillaabadaas la qaadan, gobolka waxa uu qarka u saaran yahay inuu ku sibabaxdo dagaal uu dhiig badan ku daato. Hawshaasi waa mid deg deg ah, loona baahan yahay in si deg dega looga hortago in gobolka Badda Cas uu noqdo meel ay isku fara saaraan waddamo sidii silsilad u taxan. Dagaalka ka bilowday Gaza, Ukraine iyo Sudan haddii uu soo gaaro Eritrea iyo Etoobiya, waxa ay noqonaysaa dagaal lagu hoobto inuu meeshaasi ka dhaco. Laga yaabe in xal la heli karo haddii lagu dadaalo in la xakameeyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya sida hadalka loo dhigay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa,